Ma jirin cid ku helisay kormeerkan kadiska ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku tegay in ka badan 30 isgoys oo laga sugo amniga caasimadda Muqdisho, si uu ogaado ama ugu kuurgalo qaabkay u sugaan ciidamadu amniga iyo siday ula dhaqmaan bulshada ay sugayaan ammaanka nafta iyo maalkooda, kuwaasi oo ku kala yaala wadooyinka Wadnaha, Soddonka iyo jidka Warshadaha. Ra-iisul wasaare Kheyre oo aan wadan gaadiidkii lagu garanayay ayaa baraha laga sugo amniga caasimadda uu tegay waxaa ka mid ah isgoyska Sanca, Afarta Jardiimo, Siinaay, Xarir Yaale, Bakaaraha, Warshada Caanaha, Albarako, Black Sea, Baarubax, Cali Kabiin, Baar Ayaan, Hotel Towfiiq, Miisaanka Dhuxusha, Ifka Xalane, Shiir Kole, Dayniile, Ex Control Afgooye ilaa wadada dheer ee Maka Almukarama, kuwaas oo dhammaan ciidamada amnigu ku leeyihiin bare lagu hubiyo gaadiidka kala duwan. Halkan waa jidka Warshadaha, saacaddu waa saqda dhexe ee xilliga Muqdisho. Dad shacab ayaa ku caweynaya wadada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana ka xog wareystay xaaladda amni ee dadka deegaanka iyo siday ula shaqeeyaan ciidamada ammaanku. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa markii uu soo dhammaaday kormeerka uu ku tegay qaar badan oo ka mid ah isgoosyada magaalada, waxa uu kulan isla xisaabtan ah la yeeshay hay-adaha ammaanka, maamulka gobolka Banaadir xubno ka socday oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta amniga caasimadda iyo horumarinta bilicda iyo nadaafadda magaalada caasimadda ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdinaasir Siciid Muuse oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaan wax ka weydiiyey go-aanadii kasoo baxay shirka uu isugu yeeray ra-iisul wasaare Kheyre hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir.
Caawa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqadaa dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka oo in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah.
Kormeerkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tegay 30 isgoys oo laga sugo amniga caasimadda Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha lagu dardargelinayo ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dhiirigelinayo ciidamada geesiyaasha ee habeen iyo har u taagan inay sugaan amnigeena. Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.